Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay markii ay soo gaadheen gobolka Gabiley, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay magaalada Gabiley maamulka heer gobol, degmo iyo weliba shacabka kala duwan ee u dhashay gobolka Gabiley, kuwaasoo luulaya caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba halkudhigyo ay ku maamuusayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayay. Intaasi kadib, wafdiga qiimaha leh horkacaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Somaliland waxay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa, kuwaasi oo tiradoodu ay dhammayd 103 arday oo wax ka bartay afar kuliyadood oo ka mida kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Xafladaasi oo ayd mid si heersaraa loo soo abaabulay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofesor Cismaan Yuusuf Magan. Waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwaneed ee jaamacadda Timacadde ay soo martay.
Liiska ardayda ee ay ii soo gudbiyeen registrarka iyo deanka academicska ee jaamacadda Timacadde, waxa ay guddoonka jaamacaddu ku qancay in ardayda hortaada taagan ay u qalmaan digriyada kala ah digrii iyo dibloma oo ay ku mutaysteen waxbarashadoodii laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Noofembar 30-keega 2013.
Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo weliba Brofesor Salebaan Axmed Guleed oo iyaguna madashaasi ka hadlaya ayaa hadalla mahadcelina u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay, kuwaasoo kula dardaarmay inuu ka warhayo gobolka Gabiley qaybihiisa kala duwan iyo weliba horumarka ka socda. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa iyaguna si isku mid a madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa uga mahadnaqay safarka shaqo ee ku yimi gobolka Gabiley iyo weliba mashaariicda kala duwan ee uu ka hirgeliya gobolkan. Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo ka mid ahaa madaxda ka hadashay qalinjabintaasi ayaa fariin cad u diray madaxda mucaaradka, gaar ahaana kuwa ku dhawaaqay shirka qaran.
Qolada kale ee maalinkan maanta wanaagdiidda ah ee maanta shirbeeleedka wadda, ama mucaarid ha noqdaan ama kuwo kaloo magac kala sheegtayba ha ahaadaane, halkan ha ku soo talagelina. Waxaanu leenahay halkan ha ku soo talagelina sababo badan awgood. Halkani waxay la socotaa xukuumadda horumarka, wanaagga, walaaltinimada iyo wadajirka ayaa gobolkan iyo astaan u ah oo calaamad u ah oo weligiiba lagu maxaan ku dhahay lagu yaqaano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isaguna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, uu tilmaamay wadada horumarka una soo jeediyey inay la jaan qaadaan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u qurux badan oo waddankeenna ka muuqda horumar fara weyn oo muddo 20 sannadood ah aynu maalinba dhagax dhagax saaraynay. Isweydiintu waxay tahay, dhaqaalo laynama siiyo, ummadina inama caawiso, caalamkuna inama caawiyo, xaggay ka imanayaan waxaanaynu qabanayno? Waxaan u aanaynayaa waxa ugu qiimaha badan ee inoo Ilaahay inoogu suurtogeliyey inay tahay dadaalkeenna, kalgacaylka aynu isu qabno, kala dambaynteenna iyo nabadda aynu hareeraha ka fadhino, yar iyo weynba Ilaahay taa inagu manaysta baan qabnaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna hambalyo u dirtay 103da arday ee wax ka bartay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay ha idin La kulmiyo wax khayr qaba jaamacadda aad dhammaysateen. Ilaahay ha idinka dhigo arday walba wuxuu niyadda gashado mid la kulma oo hela, kii shaqo doonaya iyo kii waxbarasho sii wadanayaba. Ilaahay ha idinla garab galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga iyo naftoodaba anfaca.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guud ahaanba mahadnaq ballaadhan u diray maamulka heer gobol, degmo iyo weliba shacabka kala duwan ee reer Gabiley sida qiimaha lahayd ee loogu soo dhoweeyey jiidaha gobolka Gabiley. Waxaana uu halkaasi hambalyo ugu diray ardayda ka qalin jabistay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley oo uu sheegay inay yihiin muraayadda gobolka Gabiley.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay, waan jecelay in halkan mahadballaadhan ka cesho ilaa intaanu gobolka soo gallay, sidii caadada u ahayd, sidii dhaqanka u ahayd, sidii taariikhda u ahayd, gobolka kan aad iyo aad baana lagu soo dhoweeyey. Gobolkan Gabiley aad baana lagu soo dhoweeyey. Waa gobol taarikh iyo magac ku leh, weligiina ku lahaa ilaa halgankii wakhtigii taariikhdii halganka lagu jiray, oo rool weyn ku leh wax soo saarka dalka, oo wax door weyn ku leh tacliinta, oo door weyn ku leh wax ka qabashada dhinac kasta oo qaranka difaaciisa iyo horumarkiisa ku saabsan intaba. Waa gobol aanu ku faanno, waa gobol ummaddu ku faanto, waa gobol dadweynihiisu ku faanayaan, aad iyo aad ugu faanayaan weeye, iyo kulligeen baynu ku faanayno. Marka waxaan jecelahay halkan ardayda ka qalin jabinaysa maanta iyo macallimiintooda iyo istaafkooda iyo intii la shaqaysa oo dhan inaan idhaahdo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu sidaa inoogu wado sannadaha soo socda, maalinba maalinta ka dambaysaynu sii badin doonaa oo halkaa ka sii wadi doonaa. Codsiyaashii badnaa ee halka laga soo jeediyey iyadana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii awoodda dawladda ah ee dhiiri gelinaya, ee tacliinta horumarinaya, ee gobolka wax la qabanaya, ee horumar dalka iyo dadka u soo jeediyaba, waa waxaanu dawladu nahay, waa waxa xilka aan u hayno, waa waxaanu qaranimada mas-uulka ay ummaddu noo xil saaratay. Iyadana diyaar baanu wax alla waxaanu ka qaban karno inaanu ka qabanno, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gabagabadii munaasabadaasi shahaadooyinka guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray guriga martida oo laga hirgeliyay magaalada Gabiley dhinaceeda waqooyi, waxaana noqonayaa gurigii ugu horreeyay ee martida gobolka Gabiley ee laga hirgeliyay magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi madaxweynaha Somaliland warbixin ku siiyey qiimaha uu yeelan doono gurigaasi barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba maayirka. Madaxweynaha Somaliland ayaana uga mahadnaqay mashaariicaha kala duwan ee maamulka heer gobol iyo heer degmo ay ka wadaan gobolka Gabiley qaybihiisa kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo safarka shaqo ku jooga gobolka Gabiley waxaa ku weeliyay marwada madaxweynaha Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano, salaadiin, taliyaasha ciidamada.